Dhallinyaradeennu halistay ka badbaaday waa qodob wareedka ay ku saabsan tahay faallada maanta, waxaana qoray Xuseen Alnuur. COVID-19 oo si weyn ugu faafaya dalalka dunida, gaar ahaana dalalka horumaray qaar ka mid ah iyo kuwa Koonfurta Amerika, waxaa dadku u dhintay dalka Maraykanka gudihiisa ay u badan yihiin dad madow. Qadarku waa halkiisa oo lama diidi karo, hase ahaatee waxaa soo ifbaxaya dilkii foosha xumaa ee George Floyd oo ahaa nin madow oo Maraykan ah oo caadi ah ayaa dahaadhka ka qaaday in sababaha ugu weyn oo dhimashada ugu badan tahay dadka madow ay ka dhalatay istaraatiijiyad hore oo hab dhaqanka xagjirka ah oo weli haysta loo dejiyey. Soomaaliya isla dhaqan noocan ah ayay u adeegsatay dhallinyarada reer Somaliland intii ka dambaysay israaci kusheegii labada dal. Dad badan oo labada dal ku nooli waxay u qaadan karaan in ay fikradani tahay dacaayad, hase ahaatee waa xaqiiq jirtay oo aan muuqan, hase ahaatee aan marnaba la dafiri karin, maadaama dhaqangalkeedu ahaa mid muuqda. Si loo fahmo, aan dib u raacno taariikhda dalkeena Somaliland. 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intaanu ka xoroobin gumaysigii Ingiriiska, waxaa ku yaalay laba dugsi oo sare, waa Camuud iyo Sheekh. Waxaa soo raacayay dugsiga farsamada ee VTC, dugsiga tababarka macallimiinta ee TTC iyo dugsiga tababarka maamulka ee CTC. 30 sanno oo israaca kadib markaan halgan xornimadeenna kala soo noqonnay labadii dugsi ee sare, waxaa ku soo biiray hal dugsi oo sare oo Hargeysa ku yaala iyo dugsiga farsamada ee magaalada Burco. Maanta tirada dugsiyada sare waa xaddhaaf, jaamacaduhuna gobollada Jamhuuriyadda Somaliland idil ahaantood magaala madaxyadooda way ka furan yihiin. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, ma awood dhaqaale iyo maamul ayay xukuumaddii Soomaaliya 30 sannadood oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Soomaaliya ay xukumayeen u waayeen in ay kordhiyaan ugu yaraan dugsiyada sare ee dhinacii Somaliland ku yaalay, mise hadaf iyo ujeeddo istaraatiijiyeysan oo ka qoto dheer ayay ka ahayd? Bilowgii 70-aadkii qarnigii hore waxaa socdaal ku yimid gobollada dalkeenna wasiirkii waxbarashada xilligaasi. Waxa uu soo maray labada dugsi sare iyo dugsiga kale ee dalka ku yaalay, waxaanu la yaabay nidaamka waxbarasho ee ka jiray. Noqoshadiisii kabacdina waxaa soo ifbaxay wax lagu tilmaamay inuu nidaam cusub oo lagu midaynayo labadii dal ee israacay waxbarashadoodii tahay. Nidaamkan waxaa macallimiintii Somaliland joogtay loo bedelay Soomaaliya. Muddo yar kabacdina dugsigii waxbarashada macallimiinta ee Somaliland ku yaalay waxaa lagu bedelay mid cusub oo laga dhisay magaalada Afgooye agteeda oo la odhan jiray Entag, waana kuliyadda qura ee af Ingiriisi wax lagu baranayay, iyadoo dhammaan kuliyadaha kale ee jaamacadihii Soomaaliya luuqadda wax lagu barta ay ahayd Soomaali. Dugsiga maamulka ee Somaliland waxaa bedelay dugsiga Simad ee magaalada Muqdisho laga sameeyey. Dugsigii farsamadana albaabada ayaa loo laabay. Ardaydii dugsiyada sare ka baxaysay oo tiradoodu kordhaysay waxay qasab ku noqotay in ay Muqdisho u tagaan si ay waxbarashadooda u wataan, waxaana fursadda waxbarasho ee Xamar suurtagal ay u ahayd oo keliya cidda qoyskoodu dhaqaalo wanaagsan lahayd ama ehel iyo qaraabow joogeen. Soomaaliya dhaqankani muu ahayn mid duruufo nabadgelyo ama dhaqaale ka hor joogeen in Somaliland tirada dugsiyada la kordhiyo, heerkooda waxbarashadana kor loogu sii qaado. Hase ahaatee waxay ahayd mid ay hub ahaan u isticmaalayeen, istaraatiijiyad fogna ka lahaayeen oo ay ugu talagaleen in dhallinyarada Somaliland aanay waxbarasho iyo aqoon sare oo ay kula tartamaan kuwa da'dooda ah ee Soomaaliya yeelan. Sannadihii u dambeeyey kacaankii kalidii taliyaha ahaa way ka muuqatay tirada ardayda gasha jaamacadaha dalka ee ka kala socotay labadii dal ee israacay. Waxaa kaloo ay ka muuqatay goobaha shaqo iyo kuwa maamulka iyo kuwa hoose, dhexe ama sareba. Istaraatiijiyada hubkan halista ah ee loo adeegsaday dhallinyaradeenna oo qarsoonaa, ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in aqoon iyo dhaqaale aanay suurtagal ugu noqon in ay ku yeeshaan wax muuqda dalka. Waxaan leeyahay taasi waa istaraatiijiyadii lalahaa ee aanay idinku wax war ah ka hayn badankiinu, inkastoo kuwii xilligaa wax ka ogaa xaaladda jirta hadday dib u fikiraan dhab ahaan u ogaan karaan. Idinkuse waxaad maanta arkaysaan in Soomaaliya xukuumaddeedu wax kasta oo nolol, horumar iyo waxtar u noqon kara Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda ay si badheedha ay ula dagaalamayaan. Waxaanad ka warhaysaan mashaariicda farakutiriska ay horumar muuqda ay ka dhalan karaan in ay isku dayayaan inay ishortaagaan. Waxaad arkaysaan colaadda ay u qaadaan dalalka aynay xidhiidhka lahayn ama ay leeyihiin marka ay Somaliland daneeyaan ay colaadinayso. Carqaladaha waxbarashada istaraatiijiyadda ay ka lahaayeen hadday u fusho, waxay xaaladda nolosha dadka Somaliland noqon lahayd mid lamida ta dalka dadka madow ee Maraykanka maanta ay ku jiraan nolosha, oo sabab u ah in dhaqaalahoodu aad u hooseeyo, taasina ay ka dhalato in difaaca jidhkoodu uu noqdo mid aan lahayn Tayo oo fayraska iska difaaci kara. Waxaad arkaysaa in degmooyinka xaafadaha ay ku nool yihiin aanay u ogolayn inay kala fogaanshiyo guryaha gudahooda ama dibaddooda sameeyaan. Alle mahadii, horaa loo yidhi sirmaqabe Allah u sahana, waana taa aan hayno. Hase ahaatee yaanu noqonin muumin god laba jeer laga wada qaniinay. Qodobkaasi faallawareedka maanta waxaa qalinka u qaatay Xuseen Alnuur.